Madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu bahdilay gudaha xayndaabka Xalane, dood culus oo dhex martay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh, kulanka oo la isku baxbaxsaday isla markaana natiijo la'aan ku soo idlaaday. Maxay tahay shardiga adag ee Madaxweyne Xasan la hordhigay ee sida ugu dhaqsiyaha badan lagu fuliyey? Haddaba xogo waaweyn oo sir ah oo aynu ka helnay kulamadii maanta xayndaabka Xalane ku dhex maray dhinacyada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, islamarkaana ay u kala dabqaadayeen safiirada beesha caalamka, ayaan halkan kugu soo gudbinayaa. Ee like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo biir baraheenna bulshada. Mahadsanid. Madaxweynaha wakhtigiisu gabaabsiga yahay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta lagu horbahdilay safiirada beesha caalamka kadib markii ay is-horfadhiisteen Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan waxaa wehelinayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Qaar ka mid a safiirada beesha caalamka kuwa ugu quwadda weyn, saameynta ballaaranna kula Soomaaliya, gaar ahaan safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka, ayaa shirkan garwadeyn ka ahaa. Shirka ayaa ka dhacay mid ka mid ah xeendaabyada AMISOM, kaasoo xilli hore ay isugu tageen dhinacyadan. Kulanka inta uusan bilaaban, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey in mucaaradka ay isagu ku ixtiraamaan muddo xilhayntiisa, isla markaana ay joojiyaan kicinta iyo qalqalgelinta amniga caasimadda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si aanan caadi ahayn uga carooday hadalkaasi, waxaana la soo tabiyey in Sheekh Shariif uu hadal kulul ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la tilmaamay inuu ahaa: "Adiguba shalay Farmaajo waad ku hor bannaanbaxaysay, sidoo kalena waxa aad diidanayd muddo kororsiga iyo doorasho dhinac u janjeerta. Maanta sidee ayaad doonaysaa in aan kaaga aqbalno inaad toloto shaati adiga kula fac? Ma Farmaajo ayaad ka qiimo badnayd mase ka qiimo badan tahay?" Hadalladaasi waxay ahaayeen kuwo caro leh oo ay si weyn ula yaabeen qaar ka mid a safiirada beesha caalamka ee shirkaasi fadhiyey. Madaxweyne Xasan ayaa isku yaxyaxay. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa mar kale waxa uu beesha caalamka hordhigay in inta uusan furminba shirka Madaxweyne Xasan uu sii daayo dhallinyarada uu sida gardarrada ahayd xabsiga ugu haysto, isla markaana qaabka afduubka ah uu ula dhaqmay. Sheekh Shariif ayaa sheegay in la caburiyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee fikirkooda xorta u ah ay ka tilmaamayso saansaan kalitalisnimo. Waxa uuna ku yidhi: "Madaxweyne Xasanow, cidna kaama aqbali doonto kelitilisnimo iyo in aad keligaa shaar toloto. Waad og tahay shalay waxaan isla soo marnay. Intii aad shalay sheegaysay ee ahayd maanta Muqdisho ayay joogtaa, berri yaanan Kambaalo laga doonin, isla intii oo kale ayaan ku dhahayaa oo maanta Xalane ayay joogtaa, berri iyaysan meel ka dheer aadin oo talada dalka dhexda soo dhig." Shirka ayaa furmay, isla markaasina dhinacyada waxa ay ku doodeen in mid walba ajendihiisa uu yahay kan ugu hortabinta leh islamarkaana saxa ah. Madaxweyne Xasan waxa uu ku dooday in doorashooyinka qof iyo codka ah laga qabtay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, oo magaalada Muqdisho ay qayb ka tahay, haddana ay ka dhacday deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mucaaradkuna ay yihiin kuwo jid iyo jihadiid ah. Sheekh Shariif ayaa tilmaamay in doorashada Madaxweyne Xasan uu hadda u shaartolanayo iskuna dhiriranayo ee halka dhinac ah in aysan ahayn doorasho xor iyo xalaal ah. Xisbiga JSP ayuu ku tilmaamay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo inay yihiin kuwo doonaya inay dhacaan kuna shubtaan doorashooyinka. Waxa uuna tusaale u soo qaatay doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir, tirada ay ka heleen xisbiga JSP iyo midda hadda ee Koonfur Galbeed oo uu ku tilmaamay Sheekh Shariif maxaa loo soo saari la'yahay codadka la tiriyey iyo si la mida natiijada kama dambaysta ah. Beesha caalamka Madaxweyne Xasan waxa ay ku amartay in uu fuliyo in la sii daayo dhallinyarada afduuban ee sida gardarrada ahayd ay u xireen ciidamada booliiska, islamarkaana xabsiyada ku jira, kuwaas oo araahyadooda aad uu kaga carooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Durbadiiba madaxweynaha ayaa amarkaasi faray ciidanka booliiska, gaar ahaan Macalin Mahdi, oo lagu amray in la sii daayo dhallinyaradaasi. Madaxweyne Xasan waxa uu miiska soo saaray kuna adkaystay in uu dalka ka hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah ilaa iyo bisha Disembar oo lagu soo gabagabaynayo midda madaxweynaha. Mucaaradku waxa ay miiska soo saareen sidoo kale in doorashadan loo dhiibo ama gacanta loo geliyo.
Xukuumad cusub oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo asaasayo. Shirku waxa uu noqday mid buuq badan uu hareeyey. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isna miiska soo saaray in madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aysan qayb ka ahayn doorashooyinka dalka ka dhacaya. Waxa uuna Siciid Deni tusaale u soo qaatay dhibaatadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay in Puntland 24 saacadood ay ku burburayso kadib xilligaasi oo doorashada qof iyo codka ah maamul goboleedka Puntland ay ka dhacaysay. Waxa uu beesha caalamka u sheegay waxa uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan ahayn doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah haddii uu doonayo, midii Puntland ka dhacaysay ee xaqa ahayd, kuma uusan tilmaamayn mid Puntland kala dilaysa ama ku burburinaysa 24 saacadood keliya. Waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni tilmaamay in Madaxweyne Xasan uu tulanayo shaar isaga la eg, isla markaana doorashooyinka hadda uu ka qabanayo maamul goboleedyada qaar in ay tahay doorasho uu ogyahay natiijadeeda, sidaas si la mid ahna uu doonayo in doorashooyinka soo aadan ee xilka madaxtinimo ay noqdaan kuwo uu ogyahay natiijadeeda inuu isagu ku soo baxayo. Haddaba shirkaasi oo ay doodo badan dhinacyadan isdhaafsadeen, dhamba dhanka kalena uu eedo waaweyn dusha kaga tuuray xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan safiirada safaaradaha Ingiriiska iyo Maraykanka, ayaa waxa ay tilmaameen in maalinimada berri ah la isku soo laabtay, islamarkaana shirka lasii amba qaado. Dhinaca mucaaradka waxaa la faray in ay soo diyaarsadaan ajandahooda doorashada ay doonayaan. Madaxweyne Xasanna waxaa loogu baaqay in uu sameeyo tanaasul iyo dhimrin, maadaama Soomaaliya ay ku jirto xaalad aad u adag oo hadda ay ka sii baxayso 30 sano oo burbur ah. Madaxweyne Xasan ayaa loo sheegay inuu ku khasban yahay inuu tanaasul sameeyo, maadaama muddo xilhayntiisii rasmiga ahaa ee heshiiska lagu ahaa ay hadda ku eg tahay 15-ka bisha Mey oo ay ka harsan tahay hal maalin oo keliya. Madaxweyne Xasan waxaa loo soo jeediyey in doorashooyinkan halka dhinaca uu ka talageliyo, isla markaana uu tanaasul ka sameeyo, mucaaradkana ay miiska soo saaraan doorashada ay doonayaan, kadibna la isku dhafo lagana soo saaro doorasho heshiis lagu yahay wakhtiga ay dhacayso iyo halka ay ka dhacayso. Mucaaradku waxa ay doonayaan doorasho dadban, Madaxweyne Xasanna waxa uu doonayaa doorasho shacabka loo celiya oo qof iyo cod lagu tilmaamay, balse u eg mid dadban loona farsameeyey. Haddaba dhinacyadan doodaha culus ee dhex maray beesha caalamka u kala dabqaadaysay waxa ay noqotay bahdil xooggan oo Madaxweyne Xasan loo geystay, isaga oo muddo xilhayntiisa weli gabaabsi ay tahay, haddana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, in lagu ilhaanaysto gudaha xayndaabka Xalane. Haddaba waan arki doonnaa wax walba ee ka soo kordha xaaladda guud ee dalka, halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa.